Ololaha doorashada Puntland ayaa maraya meel adag, iyadoo ay kol horeba musharaxiintu bilaabeen soo bandhigidda barnaamijyadooda siyaasadeed, bulshadana ay kula wadaagayaan qorshahooda waxqabad haddii ay ku guulaystaan kursiga ugu sarreeya hoggaaminta Puntland doorashada loo madlan yahay 8-da Janaayo ee bilowga sanadka ay maalmuhu naga xigaan. Guuleed Saalax Barre oo ahaa musharaxii ugu horreeyey ee bilaabay ololaha doorashada Puntland xilli ay jirtay hubanti la'aan ayaa mar kale iba furay soo gudbinta musharaxiinta ee barnaamijyadooda siyaasadeed ee ay doonayaan inay Puntland ku hoggaamiyaan 5-ta sano ee nagu soo wajahan, taasoo ka bilaabatay magaalada Garowe. Waa kuma Guuleed Saalax? Marka la joogo gudaha Puntland, Guuleed Saalax waxaa lagu xasuustaa ka shaqaynta doorashooyin dadweyne iyo hoggaaminta xafiisyada hay'adaha cilmi baarista dowladda iyo kuwa gaar loo leeyahay. Guuleed waxa uu soo noqday 9 sano ka hor wasiirka deegaanka ee Puntland, guddoomiyihii guddiga kumeel gaarka ahaa ee doorashooyinka ee bilaabay taabagelinta nidaamka dimuqraadiyadda mandiqadan 25 sano ay u oomanayd. Waa daljoog aan qurbaha ku noolaana.
Waxaan aaminsanahay inaan leeyahay khibrad iyo aqoon aan dib ugu habayn karo nidaamka dawliga ah ee Puntland ee dhutinaya, waxna ka bedeli karo nolosha dadka reer Puntland.
Dadka yaqaana ama taageerayaashiisa ayaa ku sifeeya hogaamiye dhalinyar oo go'aankiisa ku adag, aragtina kale dowlad dhiska weli socda ee dowladnimada Soomaaliya. Doodaha u dhexeeya Garowe iyo federaalka ayuu Guuleed xalay ka hadlay. Isriixa Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya waa gal xasaasiya. Marka la joogo gudaha deegaanada wax badan ayay ka gashaa. Waa qodob si weyn loogu eegayo musharaxiinta sida ay uga falcelinayaan ama u wajahayaan. Guuleed Saalax oo ka hadlayay daahfurka qorshihiisa siyaasadeed ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in Villa Soomaaliya ay ka leexiso dalka hanaankii heshiiska lagu ahaa ee dubudhiska dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya. Wax ka beddelka haykalka dowladnimada iyo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ayuu tilmaamay inuu yahay khadcas, uuna wajihi doono si mug weyn oo matalaysa miisaanka Puntland oo hogaamisa hannaan federaala oo heshiis siyaasadeed lagu yahay iyo in xal laga gaaro arrimaha soo laalaabtay ee ka dhexeeya labada dhinac.
Waxaan ku matali doonaa reer Puntland aragti aan ku dhisnayn rabitaan shakhsi iyo mid kooxeed midna. Isqabqabsiga soo noqnoqday waxaa asal u ah dhammaystir la'aanta dastuurka dowladda federaalka ah oon laga fara buuxsan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah inaysan ku degdegin go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ah sida wax ka beddelka dastuurka iyadoo Puntland ay ka maqan tahay miiska wadaxaajoodka. Dastuurku waa heshiis bulsho, wuxuuna u baahan yahay wadatashi iyo talo qaran. Sax iyo cadaalad ma ahan in dowladda iyo dadka reer Puntland lagu simi waayo dhammaystir dastuur ay qayb ka yihiin.
Kala maaraynta SSC Khaatumo iyo Puntland. Maamulka SSC Khaatumo ee looga dhawaaqay horraantii sanadkan Laascaanood ayay dadkiisu ka soo baxeen 8 bilood oo ay iska difaacayeen Somaliland. Waa mowduuc kale oo sanadkan ku soo siyaaday fagaaraha doorashada ee Puntland. Dadka gobolladan ku nool iyo kuwa Puntland waxay eegayaan qorshaha musharax walba uga diyaarsan aaggan.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Guuleed Saalax wuxuu noqday musharaxii ugu horreeyey ee si barax tiran ugu caddeeyay ololihiisa siyaasadeed inuu si buuxda u taageerayo xoojinta maamul dhismo oo ay leeyihiin dadka deegaanka, uuna siin doono taageero dhinac walba, sida uu samaynta miisaaniyad dhaqaale inta dadka deegaanada iyo maamulkoodu ay ka gaarayaan isku filnaansho buuxa.
Waxaan mar kale adkaynayaa mowqifkayga garab istaagga iyo walaalnimada ee ku aadan bulshada SSC Khaatumo, annagoo xoojinayna go'aanka hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda ee ku salaysan rabitaanka bulshada SSC. Waxaana si buuxda ugala shaqayn doonaa inay xaqiijiyaan higsigooda ku aadan horumarka, xasiloonida iyo xoojinta maamulka SSC Khaatumo. Waxaan garab walaalnimo siin doonaa maamulka SSC dhinacyada maamulka, difaaca iyo inaan ku kabno miisaaniyad inta ay isku filaan doonaan Ilaahay idankiisa.
Badbaadinta dimuqraadiyadda Puntland. Hannaanka dimuqraadiga ahi waa boog ka mid ah haaraha ku yaalla nidaamka maamul oo si meerta ay isugu dhiibaan siyaasiyiinta saddex xagalka. In laga baxayo nidaamka ku caanbaxay taraha loona soo horseeda bulshada in codkooda ku soo saaraan hogaamiyaashooda ayaa ah guul xooggan oo deegaanada Puntland ay ka abuurtay xukuumadda Deni, oo guul taariikhiya ka gaartay socodsiinta arrimaha doorashooyinka degmooyinkan.
Guddoomiyihii guddiga ku-meel gaarka ah ee bilaabay geedi socodka dimuqraadiyadda kana qabtay saddex degmo oo mandiqada ah doorasho qof iyo coda ayaa hadda qaba inuu yahay shakhsiga keliya ee haddii uu tago kursiga si daacada u dhaqaajinaya nidaamka. Wuxuu ballan qaaday inuu ku dhiiran doono dimuqraadiyad loogu adeegayo danaha qof kasta oo canshuur bixiyaa kuna nool Puntland ee aan ahayn inuu isagu tiisa ka dhex eego.
Waxaa naga go'an dhammaystirka dimuqraadiyad dhab ah oo aan lagu danaysanayn, oo aan koox iyo qof gaara u danaynayn, ee ummaddu u dhaxayso sidii aad nooga barateenba.
Amniga iyo dhaqaalaha Puntland: suuqyada ayay ka baxday lacagtii dalka u lahaa. Maamulka ayaana soo saaray sannado ka hor go'aano rasmiya oo suuqa si toosa looga saaray lacagtii deegaanada laga isticmaalayay. Waxaa la adeegsadaa Puntland lacagta Maraykanka, taasoo kor u qaaday sicir bararka suuqyada, danyarta oo weyday inta badan daruuriyaadkii nolosha, iyo in dad badan ay isaga cararaan sare u kaca nolol maalmeedka deegaanadan. Soona celin doono shilinka Soomaaliga ayaa ah fursad kale oo biirin doonta tartanka Guuleed ugu jiro xafiiska laga jaangooyo muuqaalka ay yeelanaysa Puntland.
Waxaan xakamayn doonaa sicir bararka annagoo samayn doona hab dib loogu soo celiyo kalsoonida isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga oo bulshadeenna ku tiirsanayso.
Dhallaanka waxbarashada ee Puntland ayaa 8dii sane ee lasoo dhaafay dhibaatooyin baanka ay ka haystaan dhinaca gaar ahaana shahaadada waxbarashada oo ku xidhan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, lana aaminsan yahay in siyaasadda loo leexiyo mar kasta. Dhinaca kalena, 25 sano oo ay Puntland jirto, adeegyada waxbarashada dadweynaha ayaa gacanta ku haya, taasoo ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee la aaminsan yahay in laga gaabiyey.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ilmo dambe oo reer Puntland ah lacag uusan ku bixin shahaado uu qaadanayo iyo imtixaan uu gelayo heerarka kala duwan ee waxbarashada asaasiga ah. Waxaan sidoo kale meesha ka saari doonaa hubanti la'aanta helidda shahaadada Soomaaliga ah oo haddaba xaniban.
Hadaljeedinta Guuleed Saalax waxay noqonaysaa mid albaabada u furaysa loolan dhanka barnaamij siyaasadeedyada musharaxiinta, kuwaasoo lagu kala sooci doono qorshayaasha ay fagaaraha la yimaadaan si ay ugu hoggaanshaan maamulkan aysan dadkiisu weli ka helin adeegyada asaasiga u ahaa dowladnimada, lana daaladhacaya isbeddello ku dhaca qofka hoggaanka oo keliya, xanshuur aan xisaab celin lahayn, amniguna yahay wax bulshadu gacanta ku hayso ama abuurtayba.
Waa dadka inaan u cadaalad samayno, dhinac walba u xaqsoorno, gaar ahaan matalaadda, shaqaalaysiinta iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed, si aan u adkayno midnimada iyo wadajirka dadka reer Puntland.
2024-ka dad badan ayaa sheegay inay Puntland u baahan tahay hogaamiye kala saafi kara duruufaha dadka deegaanku u baahan yihiin, mudnaanta siin kara kuwa yoolasha waaweyn ah, bulshada u dhex noqon kara ama ka sarriigan kara inuu isku sidko xilka, xigtada iyo xoolaha, taasoo lagu soo dhaqmayay 25-kii sano ee ay mandiqadan haysatay nabadda iyo deganaanshaha.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.